Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay.
10-kii bishii Ogost sanadkii 2022, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu shaaciyey in xukuumaddu ay gacanta ku dhigtay ciidan Muqdisho ka yimid oo uu la xidhiidhiyey musharaxa xisbiga Wadani oo uu sheegay inay gacansaar la leeyihiin. Xaaladii siyaasadeed ee wakhtigaasi jirtay ayaana sidii ay caanka ku ahaayeen Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxay ku kaliftay inay faafiyaan warka Xamar la xidhiidhinaya xisbiga Wadani, maadaama oo ay wakhtiyo hore kusoo macaasheen eedeymaha noocaasa. Taasina waxay sababtay in muddo kadib xabsiga lagu guro muwaadiniin reer Somaliland oo si iskood ah Muqdisho uga soo noqday, balse ku dhacay dabin ay xukuumaddu ka shaqaysay. Afar muwaadin oo wakhtiyo hore ka tegay shaqooyin ay ka hayeen Muqdisho oo ay ku sugnaayeen ayaana xabsiga la dhigay 10-kii bishii Ogost sanadkii 2022, taas oo ku beegnayd maalin ka hor wakhtiga ay mucaaridku fuliyeen mudaharaadadii ay ku dalbanayeen doorashada dastuuriga ee madaxtooyada. Waxaana fashilmay qorshe ay xukuumaddu doonaysay in muwaadiniintan ay xabsiga ku dhigto isla maalinta ay mudaharaadadu dhacayeen, si ay u sii adkayso in run loo qaato warka ay damacsanaayeen inay ku shaabadeeyaan. Muwaadiniinta xabsiga la dhigay oo guud ahaantoodba kasoo jeeda Somaliland ayaan muddo baadhayay inaan xaqiijiyo waxaa ka jira eedeynta uu wasiir Maxamed Kaahin dusha u saaray. Muqdisho iyo Hargeysa oo xaqiiqada warkoodu yaalay ayaanan si toosa ugala xidhiidhay cid kasta oo xogogaal ah, waxaana suuro gashay in lay caddeeyo shaqada rasmiga ah ee ay Xamar ka hayeen, qaabkii ay ku tegeen magaalada Hargeysa iyo habkii ay ku suuro gashay in la dhiga xabsiga Somaliland. Afartan muwaadin oo hadda ku xidhan jeelka weyn ee Hargeysa ayaa saddex ka mid ah ee ay iskood uga tegeen askarinimo ay Muqdisho iska qoreen oo ay kaga mid ahaayeen ciidamada Soomaaliya, halka muwaadinka afaraadna lee xaqiijiyey inuu ka howlgelayay wasaaradda xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, taas oo uu si xora uga tegey ka hor intii aanu Hargeysa u socdaalin. Afarta muwaadin ee ilaa hadda xukun la-aanta ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaana kala ah Cali Axmed Xirsi oo ka tirsanaa ciidanka xoogga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 77aad, isagoo shaqadii ciidankana iskaga tegey ka hor intii aanu u socdaalin Hargeysa. Bushaar Cabdiqaadir Iimaan isaguna waxa uu ka mid ahaa ciidamada Harimacad ee Soomaaliya, balse guud ahaanba shaqadaasi waa uu ka tegey. Mukhtaar Cali Cismaan oo isaguna ka mid ahaa ciidamada Soomaaliya, balse shaqada ka tegey. Mustafa Jaamac isagana waxaa lee xaqiijiyey inuu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, waxaanu haystay qeybta indhoolayaasha ee wasaaraddaasi. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo aan la xidhiiday waxay ii xaqiijiyeen in dhalinyarada ciidankooda ka mid ahayd ay wakhti hore ka tegeen shaqada, waxaanay ii sheegeen in dhallinyaradani intii aanay ka bixin magaalada Muqdisho ay la soo xidhiidheen saraakiil ka tirsan booliiska Somaliland iyo shakhsiyaad kale oo gacan saar la leh xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasoo iskaga soo dhigay xubno ka tirsan xisbiga Wadani si ay ugu dhiirigeliyeen socdaalkoodii Hargeysa, kadibna loogu wanjalo eedeyntii wasiir Maxamed Kaahin warbaahinta ka sheegay. Waxaana si gaar ah loogu wargeliyey inay qayb ka noqon doonaan mudaharaadada uu xisbigu damacsanaa in la dhigo, kadibna loo qiimeyn doono darajadooda, iyagoo si gaara loogu sheegay inaanay ka iman waxyaabo caddaynaya heerkii ay ka gaadheen darajada ciidanka Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishani waxay ii xaqiijiyeen in waqtiyadii ugu dambeeyey ee aanay dhallinyaradani ka bixin magaalada Muqdisho in loo soo diray lacag loogu talagalay inay kaga soo ambabaxaan magaalada Xamar. Wararkuna waxay sheegeen inay Garowe soo mareen, kadibna ay habeen u hoydeen magaalada Burco oo ay ku hagaageen guryo loo sii diyaariyey, balse xaqiiqadii waxay hortimi oo meesha laga saaray humaaggii lagu soo hagay wakhtigii ay soo gaadheen kantaroolka bari ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay ciidan booliis ahi gacanta ku dhigeen, iyaga oo ilaa haddana ku jira xabsiga ay sida shirqoolkaa ugu dhaceen. 297 maalmood oo ay xidhan yihiin waxaa toddobaadkiiba markay ugu yartahay hal mar si joogto ah loo horkeenaa maxkamadda gobolka Maroodijeex. Eedeynta ugu weyn ee ilaa hadda loo haysto maxkamaddana laga hor sheegay ayaa ah qarandumisnimo. Booliiskuna ilaa hadda waxay ku guuldareysteen inay ku ogaan eedeymo macnole oo xaqiiqada ka turjumaya. Xukuumadda Somaliland dhankeeda waxay wadaa dadaalo kale oo ay macno ugu samaynaysa xadhigga iyo dulmiga ay kula kacday dhalinyaradan ugu xidhan jeelka weyn ee Hargeysa. Wasiir Maxamed Kaahinna ilaa hadda waxa uu wajihi kari laayahay xaqiiqada hortimid ee ka duwan wanjalaadii iyo dabankii uu Hargeysa ku keenay dhalinyaradan u xidhan. Muddada ay dhallinyaradani xidhan yihiin ayaana waxa ugu weyn ee ay eersadeen ay tahay inay ka soo jeedaan deegaanka musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taas oo marka horena keentay inay bartilmaameed noqdaan, isla markaana loo dhigo shirqoolka ay haatan xabsiga ugu xidhan yihiin.
Fadhigii ugu dambeeyey ee ay maxkamaddu ka yeelan lahayd xadhigga 40 dhalinyarada ah oo baaqday maalintii Khamiistii ee 1da bishan Juun ee sanadka 2023 ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo qabsoomo. Wararka ayaana sheegayay inuu yahay fadhigii ugu dambeeyey, iyada oo si weyn loo dhowri doono bal waxa uu noqon doono xukunka ku dhaca iyo sida ay xukuumaddu u macnayn doonto dabinka ay dhalinyaradan la heshay iyo xukunka ku dhici doonaba.